Dhiganayaashu waxay bini'aadamku ugu jiraan halka ay hawadu ugu jirto nafta insaanka. Waxaa kutubtaa ku kaydsan afkaar iyo aragtiyo, sooyaal iyo taariikho iyo weliba tijaabooyin. Caynkaasoo ay tahay, waxaa caalamka soo maray kutub badan iyo weliba maktabado badan oo la gubay, sababo kala duwanna loo gubay. Sababahaasna waxaa ka mid ah sababo loolan fikir ka dhaqaaqaya, sababo loolan siyaasadeed xidhiidh ku leh iyo kuwo diin sal ku leh. Waxaa jira sidoo kale qaar qoraaga xidhiidh la leh. Waxaa jira, daawade, dhacdooyinka taariikhiga ah ee lagu gubay maktabado badan iyo kutub badan dhacdooyinkan soo socda. Dhacdooyinka ugu horreeyay ee gubitaan loo geysto maktabado badan iyo kutub badan inta la ogsoon yahay waxaa ka mid ah dhacdadii dhacday 213-kii miilaadiga ka hor, kana dhacday dhulka Shiinaha, kadib markii boqorkii wakhtigaas qabsaday xukunka uu gubitaan ula holaday dhammaan kutubtii iyo maktabadihii ay lahaayeen madarasadihii fikir ee kasoo horjeeday, si uu awoodda fikir ee ugu sarreysa isagu u yeesho, taasoo ay taariikhdu qorto inuu ahaa mid ka mida gubitaanadii ugu horreysay ee inta la ogsoon yahay kutub lagula kaco. Dhacdooyinka iyaguna marka laga hadlayo gubista kutubta tebinta mudan waxaa ka mid ah gubistii ay Naasiyiintu gubeen kutub tiro badan markii xisbiga Naasiga ee madaxda uu ahaa Hitler uu la wareegay talada dalka Jarmalka 1933-kii. Waxa uu waddo kasta u maray sidii uu talada dalka usii adkaysto. Taas sababteedana waxa uu qaatay go'aamo ay ka mid yihiin in bulshada la tallaalo oo laga maro dhan kasta oo ay xogi ka soo gaari karto, warka ay helayaanna uu noqdo mid u adkeynaya fikradooda oo keliyaata. Waxaa ka mid ahaa iyana in la dabar jaro cid kasta oo kasoo horjeeda aragtiyaha ay wadaan xisbiga Naasigu, iyo sidoo kale gubista dhammaan kutubta ugu indhafuri kara dadka waxa ay wadaan wax ka duwan Naasiyiintu. Qorayaal badan ayaa kutubtoodii la dabar jaray oo ay ka mid ahaayeen Kafka, Marx iyo Hemingway, iyada oo dhaliil looga dhigayo inay kasoo horjeedaan afkaarta cusub ee ka dhaqan gashay wakhtigaas Jarmalka iyo sida oo kale Jarmalnimada qudheeda. Waxaan iyana soo qaadan karaynaa maktabadihii lagu gubay Andalus kadib markii Islaamka laga qaaday, Kiristankuna la wareegay, ka gadaalna la mamnuucay in kutubta la wadaago. Dhacdooyin gubis badan ayaa Andalus ka dhacay, balse taas ayaa ugu caansanayaynu odhan karaynaa. Maadaama, daawada, ereyga qoran uu awood badan leeyahay, waxaa caalamka soo maray fikiro badan oo lagu dabar jarayo kutubtaa qoran. Intaas aynu soo qaadanina, daawadayaal, waxay ka mid yihiin dhacdooyinka taariikhiga ah. Waagaag daawada, intaa waxaa inoogu dhammaaday warbixinteeni Ogaal. Lifaaqyadan hoosena waxaad ka tix raaci karaysaa mowduuca oo faahfaahsan.